Waar ninkii Mourinho xalay waxaa lagu arkay isagoo daawanaya habeenka Arsenal, iyadoo garoonkeedu, yani waxaa lagu arkay garoonka Arsenal, oo waxay dadku qaar leeyihin oo Wenger oo Mourinho miyuu tababar u noqon doonaa kooxda Arsenal uu caayi jiray, miyuu tababar u noqonayaa? Taageerayaasha Arsenal waa yaaban yihiin. Mourinho ayaa xalay lagu arkay isagoo daawanaya kulankii Arsenal ay Pepe labada gool u dhalinayay, weliba ka dhex daawanaya garoonka Arsenal. Taageerayaashu waxay bilaabeen inay yidhahdaan: "War ninku armaa Unai Emery lagu bedeli rabaa? War ninku ama waana kooxda inuu tababar u noqon doonaa?" Qaar kamid taageerayaashu waxay leeyihin, mataqaanaa, ma jirtay leeyihiin sabab Mourinho habeenkan khamiisleyda ah inuu yimaado garoonkeena. Waxa uu leeyahay ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihiin ma jirto bilaa sabab inuu Mourinho iska yimaado garoonka Arsenal oo habeenkan ciyaarta la ciyaarayo Europa League in waqtigiisa ku dayaco ilama han bay leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin shaki baa jira inuu Mourinho yimaado garoonkan, waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin armuu Arsenal tababar noqdo Unai Emery la ciyaari rabaa. Qaarna waxay leeyihiin in Mourinho tababar looga dhiga Arsenal, kooxdan guul daraysatay koox guuleysanaysa buu ka dhigayaa. Mid kalena wuxuu leeyahay way iska caddahay buu leeyahay Mourinho sababta uu Imaaraats u joogo inaynan wax kale ahayn, waxbaa jiray leeyihiin sabab la'aan Mourinho iyadoo habeen khamiisley ay tahay oo Europa League la ciyaarayo, ka hor Europa League la ciyaarayo, inuu habeenka garoonkeena yimaado, waqtigiisana ku dayaco daawasho Europa League, waxba walaaqan bay leeyihiin. Taageerayaasha Arsenal waxay rajeynayaan in Mourinho kooxdooda qabto. Waxbay ka shakisan, waxay leeyihiin sababtu xalay Mourinho garoonkeena u joogay waan la yaabanahay bay leeyihiin. Waxba ilaa hadda lama oga sababaha ka ah xilli odagu shaqalaan.